Iyadoo maanta oo kale dunida laga abaabulo kulamo iyo doodo la xidhiidha cudurka HIV AIDS oo sanad walba laga hadlo maanta oo kale, waxaana kulankan si wada jira u soo abaabulay hay-adda xakamaynta aidiska qaranka Somaliland ee SOLNAC iyo dallada ururada dhallinyarada Somaliland ee SONYO. Waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, gudoomiyaha dallada ururada dhallinyarada Somaliland ee SONYO, dhammaanba xubnaha komishinka hay-adda xakamaynta aidiska qaranka, hay-adaha ku howlan daryeelka iyo caawinta dadka cudurrada la nool iyo ururada bulshada ee kala duwan. Waxaana ugu horreynba kulankaasi ka hadlay agaasimaha daryeelka iyo daweynta dadka cudurkan la nool, Maxamed Abiib Yuusuf.
Asteeyey xuska maalinta AIDS-ka. Markaynu maalinta AIDS-ka eegana, runtii waxay la muhiima inaynu xog ka yeelano. Maalintan waxaa loo asteeyey sanadkii 1988-kii. Waa sanad guuradii soddonaad ee ka soo wareegtay xuska maalintii loo cayimay HIV AIDS-ka. Ilaa maalintii cudurkan uu bilaabay adduunyada, waxa uu asiibay dad ku dhow 76 milyan oo qof. Waxa uu ka takhallusay kalabar dadkii uu haleelo xanuunkaasi adduunyada. Maanta dadka la nool xanuunka HIV AIDS-ka ee adduunyadu waa 36.9 milyan. 25% ka mida dadkaasina ma oga xaaladooda caafimaad. Halkudhigga sanadkan adduunyadu ay qaadatay waa halkudhigga halkaa ku qoran, waa ogow xaaladaada caafimaad.
Xuska maalinta.
Sidoo kale isaguna waxaa kulankaasi ka hadlay agaasimaha fulinta ee hay-adda SOLNAC, Naasir Ayjeex, waxauna yidhi:
In bulshaweynta caalamka la xasuusiyo jiritaanka cudurka, dhibaatada uu ku hayo bini aadamka guud ahaan iyo gaar ahaan dadka la nool xanuunka. In bulshaweynta lagu baraarujiyo labalaabista iyo dardargelinta lagu jiro xanuunka. In dadka xanuunka la nool loo muujiyo walaalnimo iyo in lala garab taagan yahay oo aan la ilaabin. In dadka cudurka la nool niyadda loo dhiso, iyaguna ku dadaalaan in aanu cudurkani faafin. In dadka caafimaadka qaba ka ilaaliyaan takoorka kuwa buka, waxaana kale qabta baahida.
Dhanka kale, guddoomiyaha dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO, Cabdicasiis Siciid Saalax, ayaa waxauu guud ahaanba bulshada reer Somaliland u soo jeediyey talooyin wax ku ool ah.
Maalintan AIDS-ka oo 30 sano aynu maanta ka joogno, xanuunkan AIDS-ka ee lala soo dagaalamayay 30-kaa sano sidii loo xakamayn lahaa, run ahaantii wax badanna waa laga, wax badanna horumar baa laga sameeyey, wax badanna weli waa qabyo. Anigu fariintaydan maanta maalinta AIDS-ka adduunka afar fariimood baan la wadaagayaa. Fariinta koowaad waxa weeye dhalinyarada Somaliland. Dhalinyarada waxaan leeyahay, dhalinyaroy, xanuunkan saddexda masalo oo uu ku gudbo oo ugu horeysa galmadu waa ka koowaad ee ugu badan ee dadka xanuunkani ku dhaco ay ku qaadaan sababtiisa. Ceeb maaha, dhibina kuma jirto. Haddii aad hore u ogaato xaaladaada caafimaad, waxaad fursad u haysataa inaad naftaada hore u badbaadiso, dawada qaadato, aada aqbasho in xanuunkani jidhkaaga ku jiro. Aqbalaadda aad aqbalaysaa waxay kuu saamaxaysaa inaad dawada qaadato, la noolaato. Haddii aad labadaa masale ogolaato, waxaad jaanis u haysataa inaad dhasho ilmo aan xanuun.
Guntii iyo gabagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland.
Aqoon darradu waa ta ugu weyn ee dhibaatooyinka ay ka yimaadaan takoorka dadka qaba HIV AIDS. Aqoon darradaas waxay naga haysaa sida xanuunka loo qaado. Xanuunka waxaa lagu qaadi karaa oo keliya siyaabahan soo socda: qofka oo dhiig lagu shubo qof qaba xanuunka. Ta labaad, iyadoo qofka ay wax jeexaan oo jirkiisa oo dhiiggii bannaan yahay, qof kale oo dhiigga xanuunkiisu xanuunka dhiiggiisu ula socdo ay istaabtaan. Ta saddexaad waxaa weeye hooyada uurka leh oo ilmaha ay uurka ku sido intuu uurka ku jiro ama marka ay umulayso ay qaadsiiso. Laguma kala qaado xanuunkan In la isa salaamo ama in cunto la wada cuno ama in guri la wada seexdo ama in kalaas la wada dhigto laguma qaado. Sidaa aawadeed, maadaama ay sida loo qaadaa sidaa tahay, inaynu ogaano inaynan dadka la nool xanuunka inaynan takoorin, inay noloshooda caadiga ahayd ay wadan karaan iyagoo inagu dhex nool. Ta labaad waxaa weeye, waxaa muhiim ah si xanuunka loo takooro oo loo xakameeyo, oo gaar ahaan siyaabaha aynu inaga lafteennu u xakamaynay dhowr iyo tobankii sannadood u dambeeyey, inay tahay in la isbaadho, inuu qofku ogaado xaaladdiisa uu ku nool yahay, inuu HIV la nool yahay oo.
Maxamed Jaamac Umal, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.